Soo saaray xornimadan dib noogu soo celiyey, aad iyo aad aan u hambalyeynaa, way mahadsan yihiin. Xeeta qareenka madasha samata bixinta, intii saxaafadda, intii intaan kasoo qayb gashay, aad iyo aad u mahadsan yihiin, waan u mahadnaqaynaa. Intaas bacdeen waxaan leeyahay xaquuqdirir ayaan nahay, xawooley ayaan nahay, la xaqiray ayaan nahay. Xaqayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu noo soo bixiyo, annagoon cid u raacan, cid loo dhibaataynin. Ilaahay wuu awoodaa. Dadka awoodda noo sheegtay, hantida noo sheegtay, isku soo baxeen, annaga dhibaateeyaan, na barakacshaan, bannaanka noo saaraan, ubadkeena, owlaaddeena bannaanka geeyeen, alaabteen dukumentiga nala weydiiyey. Dukumentigii 9 saaxiibin waa nala soo galay, wixii laxaaqou galay. Maxaan ku doonnaa? Maxaan soo baxsanaa? Nafteena aan kala carna meeshaas. Annaga dukumenti ina la weydiiyo iyadoo nala burburiyo nafta, macnaha annagoo ilmihii jiideyno aan ka baxnay, xaquma lihin. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa dadka awoodda noo sheeganayo. Annaga waxaan u haysanay xilliga aan taagan in laga baxay awood sheegasho iyo maxay tahay anaa kaa leh iyo anaa ku leh in laga baxaan u haysanay, laakiin weli kama aanan bixin. Waxaan u sheegaynaa dadka xaquuqda islaamka u doodo, xaquuqda islaamka inay xaqayna noo soo dhiciyaan, noo doodaan. Hay-adaa jiro xaquuq islaam ku saabsan waa ka rabnaa. Haddii xaquuq shacabka iyo hooyooyinka iyo muwaadinka Soomaali uu leeyahay, xaqayn in loo soo dhiciyo meel kas dal iyo dibad na looga doodo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka codsaynaa, aabba Soomaaliya u haysanay, weligay gurbaan inta bannaanka u soo baxa madaxuma sacabtumin, laakiin habeenka la doortay gurbaanka bannaanka la imid asaan u garaacay. Marka inaan tan ka dhexlaayo uma haysan runtii. Waxaan rabnaa cod dheer iyo codgaab waxaan ku sheegaynaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, maxay tahay duqa gobolka magaalada Mungaab, inuu xaqayna raadiyo, cadaalad noo raadiyo, cadaalad nagula dhaqo. Waxaa waaye intaas halka kusoo koobaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Adinkana waa mahadsantihiin.